Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo burbur uu ku wada maamulka Koonfur Galbeed, xilli siyaasiyiinta maamulkaas qudhooda lagu eedeynayo inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo maamulkaas burburin kara. Xaaladda oo aad u cakiran iyo sidoo kaleba beelaha Digil iyo Mirifle oo si weyn kaga soo horjeeda tallaabooyinka dhismaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan oo qofku beelah doonaya inuu geeyo kuraasta ugu sarreeya ee maamulkaas. Warbixino xiise leh ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaradana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogto, ka mid noqo saaxiibada muuqaalkan shargareeya oo meel dheer gaarsiiya. Haddii aad horey noola jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xihan. Mahadsanid. Maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaantan laga xoogay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa wajahaya burbur xoogan oo kaga imaanaya xafiiska ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed laba arrin ayaa la kala dooransiiyey. Midda koowaad waa in hoggaan kumeel gaara looga dhigo nin ka soo jeeda beelaha Gare ee laga soo doorto gobolka Gedo. Tani waxa ay noqotay tallaab weyn oo la doonayo in lagu fashiliyo hoggaanka maamulkaas, islamarkaana looga dhigo mid kumeel gaar ah in xilkaas nin aan xitaa u tartamin ama qabiil aan u tartamin la siiyo. Midda labaadna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qofku beel ah, gaar ahaan beesha Abgaal qof ka soo jeeda, laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, xilli Koonfur Galbeed muddo badan aanay isticmaalin waxaa loo yaqaano madaxweyne ku-xigeen. Horey madaxweyne keliya ayay lahayd Koonfur Galbeed, taasina waxa ay ahayd in Lafta Gareen uu ahaa madaxweynaha keliya ee maamulkaas, xilli sidoo kale uu kasii horeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada madaxweynena kumeel gaar ma aysan lahayn ama madaxweyne ku-xigeen ma aysan lahayn. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in nin ka soo jeeda beelweynta Abgaal uu geeyo xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, waana tallaabada si weyn kaga careysiisay dadka iyagu u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ah ninka ugu sarreeya ee u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda ka shaqeeya hay-adaha dowladda, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu isha ka daabanayo burburka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gobolka Shabeellada Hoose ay ku darto gobolka Banaadir, sidoo kalena ay doonayso in hogaamiye ku-xigeenka Koonfur Galbeed laga dhigo nin si dhow xigta uga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena halkaasi hadda ay kusii siqayaan saraakiisha ugu waaweyn ee beelweynta Abgaal, taas oo si weyn kaga careysiisay beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed iyagu dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu qaadayo tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku burburiyo hoggaanka ugu sarreeya ee maamulkaas, islamarkaana isagu uu gacanta ku maamulo kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta uu isagu doonayo uu geeyo maamulkaas oo ku shaqaynaya amarkiisa, sidoo kalena uu meel cad ka fiiriyo waxa ay ka yeelayaan doorashada kumeelgaarka ah ama doorashada boobka ah oo ay doonayso Villa Soomaaliya in lagu doorto hoggaanka ugu sarreeya ee maamulkaas. Xaaladdu way cakiran tahay, Koonfur Galbeedna faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana ay noqon doontaa maamul loogu aramiyo magaalada Muqdisho oo aan ajende iyo ayatiin iyagu u gaar ah marnaba looga arrinsan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wajahaya eedda ugu weyn ee kaga imaanaysa shacabka iyo siyaasiyiinta diidan hanaanka Villa Soomaaliya ay ku doonaysa dhismaha maamulkaas, kadib markii la sheegay inuu isagu isha ka daawanayo boobka qaaban ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku wadaan maamulka Koonfur Galbeed, oo qeybo ka mid a gobolladii maamulkaas iyagu ay maamulayaan laguna soo darayo gobolka Banaadir, iyadoo dhulballaarsi ay wadaan, sidoo kalena la doonayo in qeybo ka mida maamulkaas dabcan la hoosgeeyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Banaadir, ku-heebna ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay shir jaraa'id oo u muuqanaya mid lagu waabsanayo dadka dega Koonfur Galbeed ayaa waxaa qabta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku-heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa la tabinayana waxa uu Shuute sheegay inaanu suuragal ahayn in qalalaaso laga sameeyo halkaasi loogana dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah hadaladii la filaya inuu ka jeediyo Baydhabo, kadib markii maalintii shalay ahayd diyaaradda helikabtar ah ay ka qaateen isaga iyo qom ay ehel yihiin magaalada Muqdisho, kana degeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waa kan Shuute iyo taliyaha ciidamada xoogga labada oo kubeel ah Madaxweyne Xasan oo ka hadlaya xaaladaha guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, Kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas'uulka ah. Mas'uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhaho inta ka baxo wixii ka soo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas'uuliyaadka ah, qofka mas'uuliyadduu qaatay inuu ka soo dhalaalaa la rabaa. Hadduu ka soo dhalaala nidaamkiisii waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.
Magaaladan Baydhabo Magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin, dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shaksi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shaksi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah idmo insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayno dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xihan tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.